Lifekaygana wuxuu ku saabsan yahay dagaalka sokeeye afarta koone ka soo qarxay, corner to corner, ee badhna siyaasadda yihiin, badhna qabyaaladda yihiin. Caqligii Soomaaliyeedna wuu foorarsaday, Amxaarkiina uu guryahoodii soo galay ee uu dhex marayo. Horta ayaan darradayna haysataa Soomaaliya waa taa. Amxaarkii oo hubaysan oo ciidankiisiiya na guryihiinnii buu joogaa, si markaa isugu marataan uu qunyar isagu basristo, idinkuna idinka isu muuqda. Waa cajaayib. Ilaahay goortuu idin garansiinayo wallaahi ma garanayo. Marka muxuu yidhi? Ilaahay ha u naxariista Suldaan Tima Cadde, yaa dadka kama yaraateena waa isdabar jaraysa. Ya idinka isdabargoynaya, dabargoynta Soomaaliyeed idinka isku haya. Ya bal qof Ilaahay deriskiisa ku salliday ka war. Ilaahay deris isku salliday, deris labadii biyaa wada cabaya, wada deganaa, yaa Ilaahay isku salliday oo isu ba'aye oo doonayana xabadi ku kala hadhin. Marka yaa degaya markaas marisaan? Bal dumar hablihiinna yaa guursanaya? Se kuwan Tiktokyada dumarkan dagaalka ka hogaaminaya xaggay ragu doonanayaan? Wata anigu aan la yaabay, ma Maxaaray doonayaan iyo Kukuuyo doofaara ka dhala wada balagla? Waxaasay raadinayaan dee, waayo raggooda iskamay dileen, way ku kala hagoogan lahay. Dumar baa ku kala hagoogan jiray. Miyaad aragtay dumar bu'aya? Wallaahi ilaanan history arag, umana fadhiyin, umana socon. Marka waxaan leeyahay culimo iyo caqli ma hayno, ma hayno. Waa laisu wada aaminsan yahay. Nin waliba qori buu kusii qabanaya, misuu sii afuufaya dabkii, mida gaas buu kusii shubaya, mida xaabadii buu soo guraya. Balse kan la raraya xagguu ku socdaa? Waa su-aal jawaabli waa yahay. Marka waxaan leeyahay horta niman yow, haddii la shahaadan waayo oo Ilaahay laga baqi waayo oo laysu nixi waayo, horta waxay noqonaysaa ciribtir baa imanaya, ogaada. Hadhowna cadow baa qabsanaya dhulka, ogaada. Quruuntaa dhan ee bilaabaddaa ayaa waxay u tirisaysaa cawaantaa baddaa ugu dheer leh, mid waliba halka ka degi lahaa. Bal waa siyaasad. Bal ninkan intuu diyaarada ku guray Kismaayo ka rogodi ka war ciidan waa ciidamo qaranoo Soomaaliyeed. Hadda Xamar baa nimankii suraalka yaraa haysta. Aad baan kuu salaamaya. Marka caqliga inuu idin shaqeeyo weeye, ma aha inaad ku raadiso fiyuu dhiig dadkii noo qubta. Waa laga wanaagsan yahay, ceeb waa yahay. Waxaan arkayey markaa Ceergaabo beesha Garweyn oo ku baaqday colaad. Waxaan uga digayaa nin colaad ku baaqay waa nin cawaana wey. Waxaan idinka digayaa colaaddaa aa ku dhawaaqdeen qawaacib xumadeeda inay heli doontaan sida ugu dhaqsaan haddaydan ka noqon oo guryaha dadka ee aad rinjiga marsanaysaan. Adeerow, dadkii may dhiman. Wuxuu yidhi nimba waa maray musma kula kora. Waxaad ogaan doontaan, waxaad ogaan doontaan haddii aad tacaddiga noocaasa joojin weydaan iyo waxaana iska soo duubduubaysaan ee foolxumada leh ee dadka guryahooda aad G36 iyo SSB ku qoranaysaan, qawaacib xumadeeda helaysaan, ogaada. Anigu run baan idiin sheegaya, run baanu idiin sheegaynaa. Haddii aad waxaa xumaha aad qaayibtaan oo aad xumaha aad wadaan aad ku adkaysataan, waxaad ogaataan xume inuu xume uun bedelayo, dabeetana aan wanaag meesha ka dhalanay. Laakiinse haddaa wanaag ka talisaan, in ummaddu heshiinayso, ummaddu inay heshiinayso ayaan anigu idiin sheegaya. Waayahay, taasi waa taa. Midda kale, ummad yahay doofaartahay, bal dadkani wuxuu ku maranayo iyo siduu u maranayo ee cidda laynaysa ee xaabadan la guraya xaggee lagu wadaa? Anigu garan waaye, waan garan waaye. Bal dadkani halkay ku socdaan, dadkani meeshay ku socdaan horta yaa garanaya? Annagu garan mayno, waa noo sheegi doontaa. Laakiinse annagu mar qura colaad ka talin mayno, kamana talin doono, waayo waxa waa nalagu ababiyey.
Colaadan waa layda Daarood ba idinka qaadaya dhulkaay, waa waxana daashaday. Cid naga qaadayna adeer ma jirto, waa nagaa degan. Marka waxaan idinka digayaa, hadaana soo joog buur. Waa yahay, maamulkii Ciro waxa uu yidhi ee cusba, dantii guud ee Korandhakle baylahsaday waan ka daba tegaya. Qodob isbeddela halkaa igu qor. Hadduu ka noqdo dee waynu arki doonnaa, laakiinse way ku dhawaaqdo dowladdiisu. Waanan idiin hayaa, waanan idiin hayaa Soomaali. Isbeddelkii aan ka hadlayay qodob wuu ii macneeyey, qodob wuu ii macneeyey. Dantii guud, dantii guud. Sog, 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 isuga, isuga. Halkaas waa kar dhacay, kar dhacay dheh.
Xukuumadda Somaliland ee uu garwadeenka ka yahay Madaxweyne Ciro ayaa haatan ka daba tagtay hantida maguurtada ee ay bixisay xukuumaddii ka horreysay ee xilka kala wareegtay ee uu garwadeenka ka ahaa Madaxweyne Muuse Biixi Cabdi. Sidoo kalena waxa ay xukuumaddu awaamiir duldhigtay maayirada caasimadda Hargeysa, Berbera iyo Burco, iyo weliba badhasaabada gobollada Maroodi Jeex, Togdheer iyo Saaxil. Awaamiirta odayaal wardegdega xukuumadda Somaliland.
Waa yahay, waa yahay. Boorame macal airportkii baa la qaatay. Boorame muxuu igu hadli waaye? Bal hadda ilmaade rayaal ayaga waa Berberiya, Burciya, Hargeysa, waa dhul Isaaqun baa laga hadlaya. Wadadku miyayga waashe soonigii laanta lahaa waa hagaag.
Wadeenka ka yahay Madaxweyne Ciro ayaa haatan ka daba tagtay hantida maguurtada ee ay bixisay xukuumaddii ka horreysay ee xilka kala wareegtay ee uu garwadeenka ka ahaa Madaxweyne Muuse Biixi Cabdi. Sidoo kalena waxa ay xukuumaddu awaamiir duldhigtay maayirada caasimadda Hargeysa, Berbera iyo Burco, iyo weliba badhasaabada gobollada Maroodi Jeex, Togdheer iyo Saaxil. Awaamiirta odayaal wardegdega.
Waaye, waaye, intaa garanay, intaa garanay. Waa yahay, waad Ciroy, waad aragtaa, adaa yidhi, annagu maanaan odhan. Waad egayd dhulkii la qaadayay ee baroorta ee ummadda cagaf cagafyada la marinaya ad arkaysay ee isagaa qaatay, waynu ogna. Markaa rag buu ku qortay, waad iga arkayey. Ina moogana waxaa la isku eryanayay ii sharciye intaan meesha layga qaadin, isma lahayn dee meesha waa lagaa qaadaya. Marra kumuu seexan. Almidaam waasac waa kii lahaa, almidaam waasac. Taas waa taa. Midda kale, waxaynu ogeyn 72 askari oo berigii Korandhaqle ka soo cararay Etoobiya, aad ogeydeen oo Itoobiyaanka istili jireen. Markay taliskii tageen waxa lagu yidhi jamhadihiina ku kala biira. Haddaad Habar Jeclo tahay SSB qabo, haddaad Garxajis tahay G36 qabo. Bal ka warrama qarankii mee markaa? Qarankii ma jamhad buu isu bedelay? Ma jamhado ayuu isku bedelay? Malaa Cira wuxuu is leeyahay jamhadahana waxbay kaa fududaynayaan. War wallaahi wabilaahi otollaahi, jamhadi waxay qarribta mooyaane waxay fududaynaysaa wallaahi baana jirin. Waaba jamhadi, waa ku dhufo ka dhaqaaq baa gebigeedaba la yahdaa. Ku dhufo oo ka dhaqaaq ayaa gebigeedaba la yidhahdaa. Marka bal nimankii askarta ahaa ee lasoo tababaray, tababarka qabtay, ayaa la ortoo jamhadaha nin walba reerkiin. Markaa nin walo askari ah marka la yidhahdo jamhaddii SSB oo ay xoojinayaan ciidamada qaranka, jamhaddaaba ka quwad weyn ciidamadii qaranka ahay. Xaggee loo socdaa markaa? Qarankii meeye? Bal qarankii meeye, ilmaadaraya?
Odayaal wardeg.
Markaa anagu yaabna yaa. Wallaahi waa cajaayib, anigu yaabay, yaa yaabnay, ma yaabteen? Marka innagu waxaynu nabadgelyada un baynu ka hadlaynaa. Wixii balaayo wadaa Ilaahay iyaga ha ku celiyo. Balaayo wixii wadaa Ilaahay ha ku celiyo. Ummaddaa Soomaaliyeed ee la kala qaybsanayo, yaa ee laysku dirayo ee la kala dirayo, in Ilaahay kala qaboojiyaan Ilahay uga baryayna.
In Ilaahay kala qaboojiyo. Bal ila dhegaysta.
Dagaalka kani waa Beder, ka qayb qaata. Waa qaswatu Beder, ha laga qayb qaato. Qofkii ka hadhaa biyaha reer Sheekh Isxaaq kama dhalin.
Bal adeega adeero, bal eeg, Ilaahay baan ku dhaariyey, dhiig islaam buu u ba'ayaa, dhiig islaam ayuu u ba'ayaa. Wallahi aday ku soo qaadanaysa oo bilaahi ku soo qaadanaysa oo tallaahi ku soo qaadanaysa, sabaa kumaan marin nin raadiye dhiig islaam oo Ilaahay dagaal kula jira. Yaa cidina kuugu iman mayso, cidina kula dagaalamaysa. Ilaahay intaad ka yaabtaa shahaadataan gurigii guryihiina joog. Waa diideen, waxba anigaa iga siinin, halkaasuu baan fadhiyaya, maan maqlayn iyo laygu soo celiyo anigu ma garanaya ha dhowto. Waa yahay, amxaarkiina waa tirisaya, amxaarkiina waa tirisayaa, amxaarkiina waa tirisayaa ilmaadirayaa. Markaa saaka horta arrimaha socdaa waa kuwa inagu ku degdegi mayno, kana degdegi mayno, yaa kana degdegi mayno, kuna degdegi mayno. Bal waxaynu eegaynaa yaa qarankii dhama wani SSBS taasina maxay ahayd? Yaa wallaahi waa cajaayib, wallaahi waa cajaayib. Rag bu'aya oo waxay u bu'ayaan aynaan garanayn, yaa waxay u bu'ayaan aynu garan mayno. Marka annagu Ilaahay ka baqaanu leenahay, ashahaata baanu idin leenahay. Dhiig islaam waa kaa xaaraan, kaaguna waa ka xaaraan. Nimankiina isu baaye, ummad u baayow, nin walowba gurigaaga joog. Waa diiday, nin walba waa lagu soo qaadaya un. Ya nin walowba waa lagu soo qaadaya. Ya nin walowba waa lagu soo qaadaya. Ina Cagjar waa ninka kilarka maamula, madaxuu isu geliy. Bal haddayaga Xasan, ninkan la yidhahdo Xasan masaajid ku xaare, diyaaraduu ku guro, madaxuu isu geliy. Bal hadda ilmaade rayaalo eega nin weliba eeg, taasi waa kuwii siyaasadaysan oo in dhul la kala qaadaya iyo in kale kala garan maayo anigu meesha lagu socdo. Laakiinse eegkaasi waa kii siyaasadeed, laakiinse kan waqooyiga ka socda waa mid qabiilaysan, waa qabiilkaas, waa qabiilu, wuu qabiilaysan yahay, kaasaana xun. Ya kan siyaasaddii ayaa la qaatay, kas qabyaaladaa xun, waayo lama daaqayo, dadkii wada degana tuuladii bay ka wada qaxayaan, lays bixin maayo, waa la kala maatabaxaya, ma garanaysaa? Marka waa taa, ma garanaysaa? Marka waxaan leeyahay Ilaahay waxaa meesha xukumaya ee ummadda isku dirayo, Ilaahay ka yaaba, ashahaad ka jooga. Waa diideen, ku socda. Shacabkanna waxaan leeyahay, war wallaahi oo bilaahi oo tallaahi inaan nina meeshiisa ka tegey. Waniga ha'deediin maray, nina inaanu meeshiisa ka tegey. Haddii wanaag lagu wada noolaan waayo, iga walla waxay noqonaysaa kharaabado lagu kala dhuunto, hadhowna ciyaalku dhuumaalaysa ku ciyaaraan. Aanu soo taagnay, ha la joojiyo, Ilaahayna ha laga yaabo. Dadkaana culimadii diinta taqaanay meeday? Bal cuqaashi meeday? Waa la aaminsan yahay, waayo dhiiggaa laga baayac mushtarinaya. Hadhow markay ribato kugu dhimayo kaa dhimay, waa in maadalesu keen keena meel heblaynu waxaynaynaa, waa caynkan. Yaa waayo Cira nabad buu ku dhawaaqay, reerkiisi baa kasoo horjeestay. Ciroy korandhakhlaa noo kaa dhaamay, waaw dadada wadigaarkii waxuu ku dhacayay uu yidhi beelaha walaalaha, markiiba oo kii ka hadlay. Haye, xaggee loo socdaa?
Xaggee loo socdaa? Ya dee caynta baxaysa miyaad u taag helaysa? Ila waa baxaysaa. Cayn baxaysa adigu ma u taag helaysa? Cabdi Maxamed, cayn baxaysa ma loo taag helaya? Idinkaan idiin dhiib. Waa maya wey, u taag heli mayno. Waa baxaysaa badde, waa la wataa. Ya waxaa la yidhi lix wax oo waa saddex iyo saddex oo waa isla yaabaan. Waane iyo abuur ba isla yaabta. Waano qofaad maanta ba waaninaysa, war Ilaahay ka yaab, wara shahaado, waxaan iska daa. Ya waaya waxaan kaloo wixiisii buu wataa. Marka waxaa la yidhi waanada abuur baa ka horreysay. Midda kale labadaas waa isla yaabaan, waanadiibaa abuurtii la yaabta. Laba kalena waa isla yaabaanoo qofaad ubadkaaga ku aamini lahayd, ubadkaaga ayaa waxa kaaga soo baxa qadoodi. Markaas oranaysa, wani qofkani miyaanu hebel ahayn? Markaana waxaa la yidhi galgacaylkii aad qabtay iyo qadoodiga isla yaaba. Hadda Soomaaliya dhegaysta, murtidan dhegaysta. Waxa isla yaaba qadoodigii iyo galgacaylkii qofkii aad u haysay. Oo wax badan oo ku dhacay imika kaga dhacay Ciro, raggii dee u halgamayay oo siirooya. Marka waxay leeyihin, waa ninkani miyaanu Ciro ahayn aanu dhinac fadhini? Ya bal haddeeg taasina labadaasina masla galgacaylkii iyo qadoodigiina ma isla yaabeen. Waxaa kaloo isla yaaba wadka iyo Qur-aanka. Ajal baxaysa yaad Albaqrada dul fadhiisanaysa, waa socotaaye ma Albaqraa maraysa. Markaana Qur-aankiibaa wuxuu la yaabayaa wadkii. Ya ogaada, markaa waane iyo abuur, abuur baa horreysay. Dagaal TikTok dumar ka hogaaminayaan oo mooyi dameere iyo ey waxay hadhow dee fulfuuli doonaane, ila raggoodii bay laynayaane oo ka muusanaabaya. Bal yaa dhegadaynaya hadhow naagtaa wax u falaya? Ma maxaar baynoo doonaa? Ma uraag? Ila waa tan dilaysa ninkii inta odhan lahay ka gelin dagaalka, Ilaahay ka yaab, carruurta u joog. Ma jirto. Ya calaamaha la idinka ifi. Ya waa akhrisaban wey. Iyo inama yaroo TikTok fadhiyo oo view raadinaya, haddaanu nahay reer hebel nigis baanu kala baxna. Ya waxaa isku soo sawiraan mid guriyo intuu diracyadii kii shalaygii wixii dumarka tuurta saartay oo laami la maraya ayay ku qabteen, ka duubeen. Weli tanoo kale mau soo taagnin.
Ayo, salaamu calaykum.
Calaykum assalaam waraxma.
Suudaan Dubbe qaal, waan ku salaamay.
Aad baan kuu salaamaya, aad.
Barnaamijkana waan dhegeysanayay.
Haye.
Dadkaa guryahooda lagu qoranayo un magacyada waa in laga daayaa.
Nacam.
Meesha waxaa ka baxay hadow dowladnimadii baa meesha ka baxday. Suldaan, waataan shalay toolo kaaga warramay.
Sax, wado.
Waan dhegeysanaya odayga ahaa ee barnaamijka ka sheekeynaya, nin caqli badan buu ahaa. Meesha wax ciidan qaranoo haba yaraatee jiraa ma jiro. Nimankii 72 kaa markii aanu taliska tagnay waxaa la yidhi horta jabhadaha ku biira. Markaa meesha waxay ka caddaatay qoryaha la meelaystay ee Muuse uu gurtay, qoryahaygu kuwaasun bay ahaayeen.
Waa gartay.
Raggii qaar baa imika baxay oo jabhadihii u tegey.
Waay.
Qaarna dee qoryeeyo waxaasay soo deedeynayaan oo dee waxa ku weydiiyey ay meelaha kasoo iibsanayaan oo qudhigooda waxay doonayaan jabhadaha u tagaan. Niman odayaala ayaan waraaq u dhiibnay, waraaq baan qoraynaa, waxaan u geynaynaa Cabdiraxmaan Maxamed Cabdilaahi. Waxay sheegeen dhowr jeer laga celiyo ona hadda aanay u suuro gelin warqadii loo geeyey.
Waay.
Marka isagina ciidan buu isku wareejiyey, waxaana warkayga u hayo horaa loo siiyey.
Waay.
Wuxuu oran karaa wixii ciidan qaran ahaa ee la eriyey ciidankoodii ha lagu soo celiyo. Dadku isbedelkunbay la wada socdeen. Ciidan aan maxkamadda saaran oo intaa leegna waa waxaan ku weydiiyey dii cadaalad darrada cid walbaaba waa arkaysaa.
Sax.
Marka weli wax isbedel oon aragnaa ma jiro, inkastoo imika maanta aan dhegeysanayo warkaa uu ku dhawaaqay uu ku saxsay in hantidii ummadda laga daba tago.
Nacam.
Waxyaalo wixii la iibiyey boob loo geystay way fara badan yihiin iyo dadkii de hantidooda laga haystay. Sultan, markaa waxaan codsanaynaa in madaxweynuhu waxaan ku weydiiyey arrinka iyagaa ka hadlo.
Sax.
Walaa ciidankaa lagu soo celiyo ciidankoodii qaranka, kuwa jabhadaha u tegin in la yidhaha soo noqdo, qoryihiinii taliska yaalaana taliskii dib looga qarameeyo oo magacyadoodii loo soo saaro, mushaharkoodii iyo xaqoodii ka maqnaana la siiyo.
Nacam.
Weli taasi may dhicin, weli taasi may dhicin, laakiin waxa weeyaan idaacadahoo dhan la wargeliyo. Waxaan ku weydiiyey idaacaduhu waxay ahaayeen idaacaddan Badbaado Qaran, waxay idaacaddii waxaan ku weydiiyey ummadda isku xidhay, waxaan ku weydiiyey koranka meesha ka tuurtay ee dadka wax fahansiisay.
Sidii baan idaacadda Badbaado Qaran iyo idaacadaha kaleba ka codsanay in arrinkaasi looga hadlo.
May, waa wadaynaa, Waa wadaynaa subax walba.
Waxaan ku weydiiyey wararka la gaadhsiiyo wasiirka gaashaandhigga cusub la gaadhsiiyo wixii baa weli fadhiya dee waxbaashta macaane iyo qolo kaloo isaga dee uu ku shaqaysan jiro oo ehelkooda keliya un ah, in Cabdiwahaab la yidhaahdo iyo nin Hebeldheere la yidhaahdo. Kaas waxaan ku weydiiyey telefoon baan kula hadlay, waa Hargeysa joogaasaan ku weydiiyey xaggaasaan anugu qabanay cirka nagu soo rid. Wuxuu yidhi waa sax maya haddaad xaggaa qabateen markas halkaa ku qaramaysantihiin. Askari waxaan ku weydiiyey la yidhaahdo ciidan beeleed marka u tagtaan qaramaysan tahay, waxaan aragnay maqalnay maaha.
Sax.
Marka waddanku cadaalad darrada intaa leeg baa ka jirta. Waxaan ku weydiiyey madaxweynaha ku codsanaya si dhaqsaa wuxuu kala bedelo arrinkaana. Waxaan ku weydiiyey ka hadlo.
Sax.
Iyo wixii kale dee waxaan ku weydiiyey ciidanka qaranka iyo waxaan ku weydiiyey allahuma salli calaa Maxamed niman maxaa la soo eriyey anaga sababteeda loo celiyo waxay jiraan ummadda yaanay maqlin oo iga arkin. Warkana waa la wada hayaa, warku waa kaa suldaan.
Khayr.
Arrinku waxaan ku weydiiyey isbedelku waxa weeye waa inaynu ka dhabaynaa.
Nacam.
Waanu warka u geynaa Cabdiraxmaan Maxamed Cabdilaahi. Markaas sultan waa ku salaamay 100%. Dadkanna waxaa leeyahay Ilaahay colaadaha inaga joojiyo.
Aamin, aamin.
Xaggan ka socotay iyo ta xagga maanta nin baa ii sheegay nin Hebel Duuflo la yidhaahdo, ma garanaysaa, ee webiyaha uu hooyadii ku dhuftay Muuse inuu barnaamijka noocaasa Etoobiya ka soo qaatay in xaggana dagaala ka rido.
Waa garta.
Ficda kale.
Waa garta. Ibraahim Duufli waa xasuustaa.
Laga wadaa Cabdiraxmaan waa inuu mashaariicda ka hortagaa. Waxaa la yaala waxaan uga habranaya inuu meesha ka bedelaan dalkii dadkaba isu keenaan. Hore waxaan ku weydiiyey ciidan qaran oo la yaqaano u dhisaa.
Waa gartay.
Sultaan markaa idaacadda waxaan ku weydiiyey ka hadal, waxaa telefoonada haysa madaxana la hadal.
May, waa la hadlayaa, waa la hadlayaa, waa la hadlayaa.
Isbedel buu dalku geli doonaa. Waan ku salaamay Suldaan Dubartaal.
Aad baad u mahadsantahay.
Aad iyo aad baa sultaan u mahadsan.
Waay, waa kuwa ciidamadii oo kuwa nimankii la diray. Haye, wuxuu haddaanay maqraati lahayn naga reeban ordoo wixii Garxajisowna G36 qabo, wixii Habar Jeclowna, Habar Jeclaa badnayd mowto 44 baa Habar Jeclaaha SSB qabta. Haye, mee qaranka hadda waa ciidamo qaran. Marka halkaasay kusoo wada ururta, halkaasay kusoo ururta, halkaasay kusoo ururtay. Qaarra ka buayaan Ceergaabo halkay kusoo ururtay. Wax Ilaahay ka baqaya, waxa shahaadanaya ma jiro, ma jiro, ma jiro, ma jiro.
Arab iyo albaabada adag.
Waaya, taasina waa taa. Marka innagu waxaynu leenahay Ilaahay kala qaboojiyo, Ilaahay ha kala qaboojiyo. Nin kibre waanu naqaanaa, hadhowna indhuhu hoos soo roga, indhaha hoos soo roga. Wallaahi been idiin sheegi maayo. Nin raadiyey isagay qaadataa, aakhirna way daldaloolisaa. Ya markaa taasi waa taa. Cirana waxaanu leenahay qodob waan kaa hayaa, haddii se aad ka noqoto, haddaad se ka noqoto qodob waanu kaa haynaa. Dantii guud ee la lunsadee ummadda, dhulkii dee Hargeysa, Hargeysa meeday kala badh oo badh Hargeysa dowladdaa lahayd, nimankaa ganacsatada baa la wareegay de ee Omaal ee Dahabshiil inaa Siciid dee tiri on on on. Se waxaan la yaabay reerkii Aadan Madoobe dhulkooda lagu haystay, reerkii Aadan Madoobe ee masaakiinta ee dhulkooda lagu haystay. Cabdiraxmaan.
Aad baan ku aad abti aad baan kuu salaamayaa.
Aad baan abti kuu salaamaya aad.
Abti aad baa abti waxa weeye Ilaahay khayr ha ku siiyo. Wax wanaagsan baa intaa ka talisay ummadda tan maaragta ummaddan isku tahlukuudo Ilaahay wax kuma le shaydaan isku tahlukayey. Marka ummaddan Ilaahay ha kala qaboojiyo. Meel kasta oo Soomaaliya ka jirta abti dhibaata ka taagan. Waa la islaynayaa dadka, waa la islaynayaa. Caawaala wax la isku leynayana abti wallahi lama yaqaan, qof sheegi kara ma. Waad maqlaysaa abti soomaa? Marka waxaan mula abti waa kacday. Marka waxaan ka wadaa in loo soo duceeyo Soomaaliya. Abti halis bay ku jirtaa, meel kasta ha jirta, qabiil baa la isku dhamaynayaa.
Dhul boora oo waxba ka soo baxay oo caawa hadduu Nabiyullaahi Aadam yimaado uu oran lahaa, dhulkuu oran lahaa, waana berigaan adduunka ka tegey sidaan uga tegey weeye baa laisku leynaya. Wax horumar iyo wax wax soo saar iyo wax dhismaa iyo wax macnaha meel aan lahayn baa laisku dhamaynaya baadiyaha. Marka ummadda talaabta meel baa u socotaa xaqiiq marka la fiiriyo. Anigu aad baan ula yaabay markaan qiimeeyey, waxaan is iri dadkaan miyaad dumar go'aan. Midda kale abtiyo, waxaa kaloo dhibaato sii noqotay, dadkii waa la siinacayaa. Miidiyaha kan Soomaalida wuxuu ku noqday masiibo, miidiyu wuxuu ku noqday masiibo abtiyo, because dad wax mayaqaan oo bilaaba intay soo galeen nacaybka la faafinayo, cadaawadda la faafinayo, xumaanta la faafinayo, meydadka la isku sawirayo, nacam, hadallada qadafka lagu hadlayo. Caqligaaga abti ma geli karto.
Ma geli karto wallah.
Midda kale abtiyow, waxa cajiib ah dee abtiyow, waxa kan hadda dadkan waxa la rabay ama culimo ha noqoto ama maamul ha noqoto, dadka wax mayaqaanka oo dadka meesha u xongaarsiinaya in wax laga qabto.
Abti iyagaa hogaaminayaba, iyagay ugu jirtaa, been kuu sheegi maayo.
Waxaa arkaysaa dadku dhahaya guryaha gurya alaabta guranaya, askar mooryaan gurya alaab.
De kule kiishaliyadii gogoradii, ina lilaahi wa inaa ilaahi raajicuun. Guddoon dhacayna waa doqon, ninkii gaaru shaabsaday guri baayna waa cadow, ninkii raarta sii guray.
Waa habaryartiis iyo abtigiis wey.
Wakaa.
Waa ehelkiisii wey.
Balse waxaad ka warantaa abtiya, waxaad ka warantaa ciidankii qaranka ee Etoobiya ka soo baxsaday ee iskaga yimi Etoobiya isqabsadeen ee 72-ka nin ahaa, markii ay taliskii tageen baa layihi orta oo jamhadihiinii ku kala bayra, kii Habar Jeclowna SSB qabo, kii Garxajisowna G36 qabo, kii kalewna kuwan Habar Awal u tag.
Abtiyo, hal baa kuu sheegayaa. Anigu nin baan hadal ka qoray, wuxuu yidhi ninee Jabuutaabale, wuxuu yidhi warnimayo horta anagu haddaan Dhulbahantannahay buu yidhi, nacam, colaad baa nala gashay, colaad baa nimankaa reer Sismax nala gashay, laakiin waxaanu baabiinay buu yidhi wixii dowladnimada loo ri Soomaali isu bedelay. Fiir abti. Abti, maanta hadda maanta Somaliland wixii la oran jiray way baabaa, jabhad bay noqotay.
Waa run.
Haddaad aragtin, haddaad abti u aragtina jabhad, haddaad aragtid USC, SPP, SF, S, jabhad haddaad aragtid waa fawdo.
Waa foodo dee, waa foodo.
Waxaad arkaysa dekada Berbera jabhada fadhiisteen oo lacag qaadanaya, ma arkaysa? Waa fawdo.
Cabdilibax.
Waa hogaamiye kooxeed soo baxay jabhad.
Waa run.
Waa ummaddaas waxay dilaan adeegsanaya caawa. Ninka ciidanka halkaa jooga caawa, nin kasta oo dal lagu adeegsan karaa.
Waa run.
Oo siyaasi ah. Nacam, nidaamkii baa meesha ka baxaya. Midda kale abtiyo, waxaa la yaaba markaad adigu dowladnimo doonayso oo dadkaa rabtid inaad nacam maamulkaa ka mid noqdaan oo dadkaa rabtid inuu aad nacam kasbatid, abtiyo, waxaanoo kale lama sameeyo.
Waa run.
Hadda Somaliland markay rabto Dhulbaantihii Warsangeliya inay kasbato oo beri mustaqbalkay noqoto inay maamulkooda iyo xataa haddii la heshiiye xataa dee ma dhaqankaana lagu dhaqmaa?
No, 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 no.
Ma sidaana kulaata?
May, may, no.
See beri nin wasiir nin xildhibaana deegaan harti u aadi karaa?
Ma aadi karo.
Ila nin baa wuxuu lahaa mayd buu sidaa, mayd buu sidaa, saas mayd buu sidaa.
Bal ka war.
Mayd buu sidaa, guri buu wixii alaab ka bilaqaysanaya, waa faqashay, waa guryaha kusoo noqon maysaan oo see beri bar wax isugu imaanan.
Exactly.
Fiiri.
Cajaayib.
Hal baa kuu sheegay, hal abta, hal tusaalaaba abta kutusayaa. Fiiri, magaalo Gaalkacyo ma la yidhahdaa? 1998kii Puntland ma la dhisay?
Haa.
Inay Puntland inay dhinaca Galmudug dadka Habargidirtu degan tahay iyo ila gobolka Mudug laba dhinacaas inay dhacaan ma taqaannaa?
Waan gartay.
Wixii mayta warkii Xamar ka dhacay baa dadka isku imaan waay.
Waan gartay.
Inay Puntland dhahaan gobol laba degmana Puntland wey, laba degmana idinku shughul kuma lihin, oo 10 sano, dhowr iyo 10 sano aysan maamulkooda ku darsan oo Gaalkacyo ay ka degan yihiin aysan maamulkooda ku darsan, maxaa keenay?
Colaad baa keentay, colaad.
Colaadii koonfur ku dhex martay inaan waxba la wada yeelan karin, is aamini karin, may garat macnaha?
Sax.
Hadda marka waxaa ka socda dhulkaas, waxaa ka socda 1000 sanoo dad xataa laisu imaamaya, because Qof nin askari sheeganaya iyo dad mas-uuliyad sheeganaya oo qof war qofkan hadduu qaldamo adigu ha qaldamin, xataa hadduu qaldamo ha qaldamin.
Libaax haysan jiray.
Haddii dhalinyarada tir xataa qaldamaan, ila adigu ma ninkii wax ka ninka wax ka dumayaan adiga wey, ninka wax doonaya adiga wey, ninka wax anaa wax kaa halaabaya, anaa sabood garayn lagaa rab, adaa lagaa rab dadka inaad kasbatid, adaa kii kula joogaa kaa cararaya, soo ma arta?
Hay.
Marka gurigii.